Warbaahintu waxay sheegaysaa in 150 ay yihiin, 157 haddana qaldan inay yihiin dadka la haye ee lasoo tarxiilayo. Warar qaarna waxay sheegayaan in tiradu intaas ay ka badan tahay. Ma la og yahay tirada rasmiga intaysa?
Tirada rasmiga oo saxda lama oga, laakiin wiilasha raggii guddigii madaxda u ahaa, ninkii guddoomiyaha u ahaa, wuxuu noo sheegay ilaa 400 inay gaarayaan ayuu noo sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta oo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadnaqashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilahay ka sugo adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanayso fiidiyogan, linkiis ma dhow iskaga tuur.
Haddii aad haysato baasaboorka Kenya, waxaan ku hayaa fursaddii aad ku tegi lahayd dalka Canada, weliba qaab sharci ah iyo qiimo macquul ah. Innagoo kuu soo saari doona fiisi aa uga bixi lahayd Kenya ee aad ku tegi lahayd Canada muddo dhowr isbuuca. Haddaba
Saaxiibayaal, caawa waxaan idin wadaa social media arrimo ka jira oo dhalinyaro badan ay ku wareereen ayaan caawa doonayaa. Xogo badan oo weliba siraa ayaan doonayaa in idiin soo maaragtay idiin soo wariyo.
Waraysina waa laga qaaday oo saasuu ku baxshay. Annagana waxaan aaminsana, laakiin waa dad iska cabsanaya. Hadda laba wiil ayaa isdishay, midna wuxuu iska soo tuuray daar dheer ayuu iska soo tuuray, midna drug overdose ayuu u dhintay, labo.
Saaxiibayaal, baryahan dambe ama macnaha intii hadda sanadkan dhexdiisa ah waxaad maqasheen dad badan oo dhahaya waxaanu ku xareynaynaa fiiso haddii aad haysato baasaboor Itoobiyana, haddaad haysato baasaboor Kenyana, waxaanu ku xareynaynaa fiiso Canada ayaan ku xareynaynaa iyo weliba tigidkaanu isku raacinaynaa, kadibna si dhaqsa oo sharci ah ayaad ku tegaysaa. Haddaba saaxiibayaal, arrintaasi waxba kama jiraan, been baa laidin sheegayaa. Dad badan oo waxaa jira lacag lagaga cunay oo anigu aan garanaya hataa, oo dad badan abaa jira oo dhalinyaro ah. Nin dhalinyara oo layidhi Canada tegaysaa, si dhaqsa baad ku tegaysaa, si weliba sharci baad ku tegaysaa, haddaad leedahay baasaboor annaga ku goynayna tigidhka iyo weliba fiisaha oo weliba isbuuc gudihiisa ayaanu kugu soo saaraynaa. Qof la yidhi hadda muxuu ka joogayaa meeshan Afrikada madow ee dunida saddexaad ah? Muxuu ka joogayaa? Waa su-aal adag oo isweydiiyey. Haddaba waxaa kale jirta xog kale oo iyadana aad iyo aad u muhiim ah baa jirta. Dalka Canada dhibaatooyin badan ayaa soo daristay oo macnaha awal hore aan jirin oo hadda weliba kasoo daraysa. Dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah dadkii inay bateen, macnaha dadkii inay aad iyo aad u bateen, dadkii macnaha loogu talagalay, hadday cunto noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday guri noqoto, hadday dhul noqoto, wuxuba dad macnaha waxaa jira dee tiro kooban oo macnaha dad wax kasta waxay leedahay waa tiro kooban yihiin dalka oo de macnaha dadka meeshan hayacdada maaha. Sidaa lahjiligeed waxaa jirta in ay soo food saartay dalkaasi hooy la-aan ama meel macnaha hooy ah ayaa macnaha shortage of house wax la dhaho ayaa macnaha meesha ka dhaca. Kow waa macnaha dhibka koobaad. Labaad waxa waaye waddanka shaqadiisii ama shaqadii la qabanhayay ayaa inaba ha yaraatee maanta aan lagu xaginin, macnaha shaqa la-aan ayaa ka dhacday oo Africa oo kale noqday. Macnaha waddanka hadduu shaqa la-aan noqdana, taa macnaheedu waxay tahay nolosha way adkaanaysaa, hadday cunto noqoto, hadday maaragtay wax nolosha caadigu xataa qaali bay noqonaysaa. Waxaa kale oo jirta dowladdii in ay macnaha dadkii soo raafayso oo ay soo celinayso. Ilaa dhowr boqol oo qof oo Soomaali ah ayaa maanta la soo celinaya. Sidaa awgeed waxa ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gebi ahaanba inta taariikhday moogtahay wax allaala iyo mood iyo nool waxay hayeenba waddaday ku mareen, wax allaala waxay hayeenba wadaday ku mareen, siday ku mari kareenba way ku mareen, ama ha tahriibaan oo dee si kaloo farsamaysan ha ku tagaano, ama adugu maxaa ku dhaha dalalka kale ee Yurub iyo meelaha kolley dawad ogteen Yurub iyo meelahaas laga yaacay, ma garanaysa. Dadka badankooda Yurub bay ka yaaceen. Yurub dee caydh ma caydh umaa la qaadan karaa? Dee dadku waxay rabaan inay xor ahaadaan oo iyagu ismaamulaan baa la rabaaye. Bini aadamku caydh kuma noolaan kara, moogtahay. Caydha ma kala iska bixineen mise ayagoo ku noolaan mise dadkoodii ay kasoo tageen ay kasoo hajireen ayay wax ugu qabanayaan? Waa su-aal. Dadku waxay rabaan inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan, waxay rabaan inay si fiican u noolaadaan, mustaqbal guryo ay dhistaan oo dadkooda wax u qabtaan bay rabaan, dalkooda ay dhisaan bay rabaan, meel fiican oo nabad ah, hooy fiican, qurux badan inay ku noolaadaan bay rabaan, nolol fiican, guryo fiican, dad fiican, si fiican u noolaadaan bay rabaan. Sidaa ogeed wixii hadduu qofku waayo dee Yurub waxa ma yaalaan, waa la iskaga cararaya. Dadkaad ogeed ee malaayiinta ahaa ee badaha jiiray ee intaasoo qof oo malaayiin ay ku dhammaatay, intii kasoo hadhay ee Yurub tagtay ee Ilaahay bixiyey oo kuwa maanta Yurub iyo Maraykan u tahriibayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, dad dhalinyarada maanta hadda Yurub joogtay waxaa la leeyahay markay maqleen waa laidin celinaya, markay maqleen waxay bilaabeen inay gebi ahaanba Ay maarata nolosha isdhaafiyaan. Qaar musqulo isku riday, qaar webiyada iyo badaha israaciyey, qaar gebi ahaanba sare ismarjiyey oo isdaldalay. Marka dhibaato badan ayaa horta jirta dhalinyaro. Weligaa iyo Allaha haddaad qof dhalinyaro horta degdegin. Wixii Ilaahay kuu qoray waa kuu qoran tahay. Calafka Ilaahay kuu qoray cid kaa boobaysa iyo cid kaa qaadaysa malaha. Haddii aad maanta Afrika joogtid oo Ilaahay kugu talagalay inaad maalqabanka adduunyada ugu taajirta noqoto, waad noqonaysaa. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad weligaa Allah 5 shilin kusoo gelin lahaa, ma helaysid. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad nolol fiican iyo mustaqbal fiican ku noolaato, waad ku noolaanaysaa. Haddii aadan Ilaahay kugu talagelin, kuma noolaanaysid. Ama tahriib, ama Afrika joog, ama badaha jir, ama cirka mar, ama Maraykan tag, adduunka meesha adduun tag. Tii Ilaahay kugu talagalay, qadartii Rabbi kugu talagalay ma gafaysa inaba ha yaraatee. Sidaa iyo awgeed waxaan arkay dhalinyaro badan oo maarata waxyaabo ka xayeysiinaya oo dhahaya fiisaan idiin soo saaraynaa isbuuc gudihiisa, kambani baanu la shaqaynaa, sidaa awgeedna soo waca, lambarada naga soo waca. Dadkaasi waxay doonayaan oo keliya in ay maarata lacago ay dhalinyarada khiyaamaan. Dee weligeedba khiyaanadu waa iska jirtaa, dadku waa la khiyaamaa, lacag inta laga qaato ayaa kadibna la dhahaa fiisahaaga wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, kadibna hadhow lacagtaas cidaad u raacani. Dee lacag sanada iyo bilooyin intaasoo bilood ay kasoo wareegatay yaad u raacanaysaa? Lacag tagtay weeyaan, dadkan intaad keenaysaa waa. Marka dhalinyaro horta foojignaada lacagihiina iyo maaragtay dadkan masaakiinta waalidka intaad ka shiftaan, inta yarayda waalidka waa dhaa intaad soo xayuubisaan aad dadka u keenaysaan. War ha la joojiyo, war arrinta ha la joojiyo, war ha laga digtoonaado, war xataa Maraykan waxba ma yaalaan. War xaqiiqada dhabta idin sheegaya, wallaah dadka Maraykan jooga waxay leeyihiin dadka Afrika jooga waxay noo malaynayaan wax kale inaynu adduunya raqaynay noo malaynayaan. Waxaad kusoo qaataa tusaale, ama maanta waxaad kusoo qaataa tusaale, adigu maanta haddaad joogto Kenya ama Kampala ama Tanzania ama Rwanda, wadamada Afrika kale ama Mozambique ama South Africa, waxaad tijaabisaa oo aad fiirisaa dadkii kaa dambeeyey ee wadankii jooga markay kusoo wacaan maxay kuu malaynayaan? Waxay kuu malaynayaan inaad adduun iyo barwaaqo dhex fadhido oo lacag iyo adduun haysatay kuu malaynayaan. Sidaa awgeed annaguna maxaan u malaynaynaa qofka Maraykanka jooga inuu adduun mise ayaga ku noolaanayaan mise dadkoodii ay kasoo tageen ay kasoo hajireen ayay wax ugu qabanayaan? Waa su-aal. Dadka waxay rabaan inay noloshooda isbeddel ku sameeyaan, waxay rabaan inay si fiican u noolaadaan, mustaqbal guryo ay dhistaan oo dadkooda wax u qabtaan bay rabaan, dalkooda ay dhisaan bay rabaan, meel fiican oo nabad ah, hoy fiican qurux badan inay ku noolaadaan bay rabaan, nolol fiican, guryo fiican, dad fiican, si fiican u noolaadaan bay rabaan. Sidaa awgeed wixii hadduu qofku waayo, dee Yurub waxa ma yaalaan, waa la iskaga cararaya. Dadkaad ogeyd ee malaayiinta ahaa ee badaha jiiray ee intaasoo qof oo malaayiin ay ku dhammaatay, intii kasoo hadhay ee Yurub tagtay ee Ilaahay bixiyey, waa kuwa maanta Yurub iyo Maraykan bay u tahriibayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, dad dhalinyarada maanta hadda Yurub joogtay waxaa la leeyahay markay maqleen waa laidin celinaya, markay maqleen waxay bilaabeen inay gebi ahaanba ay maarata nolosha isdhaafiyaan. Qaar musqulo isku riday, qaar webiyada iyo badaha israaciyey, qaar gebi ahaanba sare ismarjiyey oo isdaldalay. Marka dhibaato badan ayaa horta jirta dhalinyaro. Weligaa iyo Allaha haddaad qof dhalinyaro horta degdegin. Wixii Ilaahay kuu qoray waa kuu qoran tahay. Calafka Ilaahay kuu qoray cid kaa boobaysa iyo cid kaa qaadaysa malaha. Haddii aad maanta Afrika joogtid oo Ilaahay kugu talagalay inaad maalqabanka adduunyada ugu taajirta noqoto, waad noqonaysaa. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad weligaa Allah 5 shilin kusoo gelin lahaa, ma helaysid. Haddii Ilaahay kugu talagalay inaad nolol fiican iyo mustaqbal fiican ku noolaato, waad ku noolaanaysaa. Haddii aadan Ilaahay kugu talagelin, kuma noolaanaysid. Ama tahriib, ama Afrika joog, ama badaha jir, ama cirka mar, ama Maraykan tag, adduunka meesha adduun tag. Tii Ilaahay kugu talagalay, qadartii Rabbi kugu talagalay ma gafaysa inaba ha yaraatee. Sidaa iyo awgeed waxaan arkay dhalinyaro badan oo maarata waxyaabo ka xayeysiinaya oo dhahaya fiisaan idiin soo saaraynaa isbuuc gudihiisa, kambani baanu la shaqaynaa, sidaa awgeedna soo waca, lambarada naga soo waca. Dadkaasi waxay doonayaan oo keliya in ay maarata lacago ay dhalinyarada khiyaamaan. Dee weligeedba khiyaanadu waa iska jirtaa, dadku waa la khiyaamaa, lacag inta laga qaato ayaa kadibna la dhahaa fiisahaaga wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, kadibna hadhow lacagtaas cidaad u raacani. Dee lacag sanada iyo bilooyin intaasoo bilood ay kasoo wareegatay yaad u raacanaysaa? Lacag tagtay weeyaan, dadkan intaad keenaysaa waa. Marka Dhalinyaro, horta foojignaada lacagihiina iyo maaragtay dadkan masaakiinta waalidka intaad ka shiftaan, inta yarayda waalidka waa dhaa intaad soo xayuubisaan aad dadka u keenaysaan. War ha la joojiyo, war arrinta ha la joojiyo, war ha laga digtoonaado, war xataa Maraykan waxba ma yaalaan. War xaqiiqada dhabta idiin sheegaya, wallaah dadka Maraykan jooga waxay leeyihiin dadka Afrika jooga waxay noo malaynayaan wax kale, inaynu adduunya raqaynay noo malaynayaan. Waxaad kusoo qaataa tusaale, ama maanta waxaad kusoo qaataa tusaale adigu maanta.